Hay-adda khayriga ee Alraxma iyo Markiska Boqor Salmaan ayaa Hargeysa ku daafuray mashruuc biyodhaamina oo loogu deeqay dadka danyarta ah ee ay abaaruhu saameeyeen ee gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Mashruucan oo uu Somaliland ugu deeqay Markiska Boqor Salmaanka Sacuudigu ayaa waxaa fulinaysa hay-adda khayriga ee Alraxma. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka madaxda hay-adda Alraxma iyo Boqor Salmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Somaliland. Ugu horreyn, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma iyo Mubaarak Xaaji oo isna ka mid ah howlwadeennada hay-adda Alraxma ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani biyodhaaminta.
Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa mashruucii labaad oo inoo keentay Mamlakada Carabiga Sacuudiya, Markaz Malik Salmaan lilqaatha alacmaal alinsaaniya. Halkan baynu ku daafuraynaa. Waxaa weeyaan 1100 booydood. 1000 baynu mar hore u qaybinay. 1000-kaa waxay ahayd ilaa Burcana waxay ahayd 500, Hargeysana 500 bay ahayd. Marka maanta waxa weeya 1100, 500 waxa weeyaan Burco, 600-na waxa weeyaan Maroodi Jeex, oo aynu u dhaamin doono insha Allah. Socon doona 22 cisho ayuu socon doonaa biyodhaankan socdo, maalin walba loogu shubi doonaa, barakacayaasha loogu shubi doonaa. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa Yuusuf Bakhiid Albulushi, Doctor Yuusuf, jazaah Allah khayr. Waxa weeyaan mar walba waynala soo xidhiidhaa Somaliland iyo Mamlakada Carabiya Sacuudiya. Ninka mataaneeyey waxa weeyaan Doctor Yuusuf, jazaak Allah khayr baan leeyahay. Doctor Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Markii horena tanfiidda annaga samaynay, iminkana Jamciyadda Raxma Khayriya ay tanfiidda samaynaysa, insha Allah Abdullah Kariim.
هنا من أرض الصومال، تحديدا من مخيمات النازحين في هرقيسة، حيث ينفذ مركز ملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية مشروع توزيع صهاريج مياه الشرب للنازحين المتضررين من الجفاف. نشكر سعادة يوسف بخيت البلوشي، مدير فرع أفريقيا، وطاقمه لتنفيذ هذه البرامج المياه الإغاثية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Doctor Yuusuf Albaluushi oo ka socda Markiska Boqor Salmaan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
استمرارا لما يقدمه مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية من برامج ومشاريع إغاثية وإنسانية للإخوة الأشقاء في صومالي لاند، اليوم ندشن مشروع التدخلات الطارئة المنقذة للحياة في المياه، وذلك بتأمين وتوزيع 1100 صهريج مياه على المتضررين خاصة من الجفاف ومخيمات النازحين. ويأتي هذا المشروع ضمن مشاريع المركز بالتعاون مع الشريك المنفذ جمعية الرحمة الخيرية، وبالتنسيق والتعاون مع الجهات الرسمية في صوماليلاند. ولا يفوتني في حقيقة تقديم الشكر وتقدير لحكومة صوماليلاند ممثلة في جميع الجهات الرسمية في صوماليلاند لتسهيلها أعمال وبرامج المركز في صوماليلاند.
Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa iyo Maxamuud Gofinda, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, ayaa iyaguna u mahad celiyey hay-adda Alraxma iyo Boqor Salmaan.
Ka golo deegaan ahaan, anoo ka hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa markiska managerka uu ka yahay Doctor Yuusuf ee Geeska Afrika, gaar ahaanna dalkeenna Somaliland maanta uu ku sugan yahay. Mucaawimadii hore ee maalintii hore dadka danyartaa ee jilicsan aada u geysateen ee biyaha lahayd ee raashinka lahayd, iyo maanta oo mashruucan biyaha, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa oo kale hay-adda Arraxma oo dadaal weyn ku bixisay siday dadkan danyartaa ee ABB-yada gobolka Maroodijeex ka kooban ay ugu dadaaleen iyo guud ahaan Somalilandba.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Biyahaasi baahi weyn bay u qabeen. Runtii waa dad tabaalaysan oo xitaa raashinkii daruuriga ay baahi u qabaan. Waxay u baahan meelo la dejiyo, hoy loo dhiso. Ka dowladda hoose ahaan, iyadoo xildhibaankiina joogo maayarka caasimaddu, waxay qorshaha iminka ugu jirtaa si loo heli lahaa dhul la dejiyo. Insha Allah waxaan ka codsanaa hay-adda in dadkaa meeshii la dejin lahaana nagala shaqaysaan, caawimada noogu dartaan.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Cilmi Axmed.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-addan oo waxa weeyaan inta badan Somaliland wax badan ka qabata xagga humanitarianka ama xagga caawinta dadka jilicsan. Maanta uun uguma horeysa ee abaaraha wax badan bay ka qabataa mar walba, dhinacyo badan, xagga raashinka.
1100 booyadood oo gobolka Maroodijeex 600 booyadood ay leeyihiin, Togdheerna ay 500 leedahayna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda uu mas-uulka ka yahay Doctor Yuusuf, xafiiska Afrika iyo Araxma oo fulinaysa. Maanta biyo dhaamintani way ka duwan tahay kuwii hore. Waxay kaga duwan tahay waxa focuska la saarayaa eeriyooyinka jilicsan ee barakacayaasha.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.